أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، fadhigaani hadduu Ilaahay qadaro, waxaan rabaa inaan ka warceliyo masale uu ka hadlay wadaad la yidhaahdo Sheekh Axmed Yare oo uu fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Masaladaasi waxaa weeye, wuxuu soo qaatay wadaadka hadal uu leeyahay imaamka Ibnu Cabdilbari oo uu ka hadlayo sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo imaamka Ibnu Cabdilbari baa wuxuu ka hadlayay xadiidka ah "Ina Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu" amba "yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala ila samaa'i dunya". Xadiidkaasi markuu sharxayey baa imaamka Ibnu Cabdilbari hadal uu yidhi ayuu soo qaatay wadaadkaas. Marka fadhigaygana hadduu Ilaahay qadaro, dhowr qodob ayaan dul istaagaya hadduu Ilaahay qadaro. Qodobka ugu horreeya waa codsi. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Axmed Yare waxaan ka codsanayaa, hadduu Ilaahay qadaro, xiwaarun cilmiyun maftuuxun qasduhu idhaaru lxaqi, wada hadal oo cilmi iyo aqoon ku dhisan oo furan, wada hadal furan oo cilmi iyo aqoon ku dhisan oo ula sida loo muujin lahaa xaq, taa isagaan ka codsanaya. Tan kale ee qodobka labaad baa wuxuu yahay, fadhigayga anugu masalada cinwaankeedu amba astaheedu waxa weeye waxa la yidhaahdo altacqiibaatu calaa takhayulaati Sheekh Axmed Yare. Cinwaankaas sababtaan u doortay baan rabaa inaan dul istaago iyadana. Tacqiibaad waa in laga hadlo oo la falanqeeyo oo la cirbiyo humaagga uu sameeyey wadaadka la yidhaahdo Sheekh Axmed Yare. Takhayul Soomaali ahaan waxaa la yidhahdaa humaagga la yidhahdaa. Sababta aan takhayulaad aan u doortay baa waxay tahay, masale marka la xukminayo oo la doonayo sidaasi amba ma aha oo amba ihbaat lagu samaynayo waxaan la sugayo, amba la diidayo oo nafyi lagu samaynayo, waxaa la doonaya in la raaco qaacidada odhanayso alxukmu cala shayi bilihbaati aw annafyi farcun can tasawurihi. Shay marka la xukminayo oo maxkamad la saarayo oo la odhanayo maxay shay, waxaa ka horreeya markuu horeysa shayga in aad muuqaal inaad ka haysatid oo aad aqoon aad u leedahay shaygaasi, adugu aad leedahay waa sidaas ama ma ah. Dabadeed halkaasi marka waxaa iiga muuqday wadaadku hadalkaani Ibnu Cabdilbari uu soo qaatay inuusan falanqayn, oo imaamka Ibnu Cabdilbari hadalku uu soo qaatay inuu fii waadin, inuu waadi maray, waddo inuu maray, sheekhaana inuu waddo kale inuu hayey. Taasaa ii muuqato oo inuusan aan u caddeyn wax lido tasawur baa meesha igaga muuqatay. Haddaba taa iyada ana sababtaan u doortay cinwaanka waa sidaa. Qodobka saddexaad baa wuxuu yahay, markuu soo qaatay sheekhaani Sheekh Axmed Yare hadalka imaamka Ibnu Cabdilbari, wuxuu u sameeyey hadalkiisa cinwaan amba asta ayuu u sameeyey, astadaasi oo odhanaysa ijraa'u nusuusi sifaati rabbi alcaalamiina cala alxaqiiqati la cala almajaazi huwa ijmaacu ahli sunna waljamaca. Wuxuu yidhi, tilmaamaha Ilaahay ama sifooyinka Ilaahay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista ka warramaya, macnaha tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu socodsiiyo cala alxaqiiqatina lagu socodsiiyo oo laa cala almajaazi, majaaska aan lagu socodsiin, huwa ijmaacu ahli sunna waljamaaca weeyaan buu yidhi. Cinwaan noocaasi ayuu samaystay. Cinwaanka oo isaga uu sameeyey waxaa ku jira waxa la yidhahdo cala alxaqiiqati laa cala almajaaz. Laa cala alxaqiiqati baa lagu xambaarayaa laa cala almajaazidaas.
Baan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Ilaaha qadaro. Qodobka afaraad baa wuxuu yahay hadalka imaamka Imaam Cabdilbari uu soo qaatay inaan dul istaago hadduu Ilaaha qadaro. Marka haddaba bal Sheekh Axmed Yare bal markuu horeysa hadalkiisa bar ilala dhegaysto, maaragtay, aan yar dhegaysano bal qaabku ugu hadlayo.
Waxaan rabaa marka meeshaan inaan Ibnu Cabdilbar ijmaac uu soo guuriyey inaan meeshaan ka akrino. Alxaafid Ibnu Cabdilbar, Abu Cumar Yuusuf Ibnu Cabdilbar, imaam jaliil oo weyn oo imaamadiisa laga markhaati yahay, dhowr kitaab uu leeyahay: Tamhiidka oo Muwada'a uu ku sharxo, Istidkaarka laftiisa oo isaguna Muwada'a laftiisu u khidmaynayo, Jaamic Bayaan ilcilmi wa fadlihi ayuu leeyahay. Kutub fiqi ana waa leeyahay. Aimada yani waaweyneeda muxadisiinta oo maalikiyada ahayd oo ka mid ahaa. Marka Alxaafid Ibnu Cabdilbar Tamhiidka juska shanaad 156, dabcadan Bashaar Cawaad. Haddii aad rabto inaad si kale u fiirisana, waa xadiidka sideedaad libni Shihaab, xadiidka Ibnu Shihaab kiisa sideedaad can Abi Salama uu ka warinayo, oo weliba Abu Salamana lala wariyey oo Abu Cabdillahi Alaqar oo la wariyey. Meeshaas marka xadiidka nusuulka ku jiro, xadiidkii nusuulka markuu sharxayo uu sidaan yidhi. Warkaan marka aad in loo weeleeyo waa fiican tahay. Wuxuu yidhi: ahlu sunnati, leanna waxbuu kala bixina hadalkan, ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari biاsifaati alwaaridati kulliha fi lqur'aani waasunnati waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati laa cala almajaaz. Wuxuu yidhi ahlu sunnaha waxay ku ijmaaceen, waxay ku ijmaacsan yihiin cala aliqraari bisifaati, qiritaan la qiro sifaadka alle la qiro, alwaaridati kullihaa ee soo aroortay dhammaan, fi lqur'aani kusoo aroortay, wasunnati kusoo aroortay, yacni in la qiro, waaliimaani bihaa iyo in la rumeeyo ayay ku ijmaacsan yihiin, iyo wa xamlihaa in lagu xambaaro cala alxaqiiqati lagu xambaaro, laa cala almajaazi, maya majaaz lagu xambaaro. Marka sifadaani majaaza lala aadaa ma ahan war Ahlu Sunna ma aha. Baabu sifaati rabbi alcaalamiin majaazka waa ka reeban yahay.
Imaamka Ibnu Cabdilbari hadalkiisa uu wadaadkan uu soo qaatay baa wuxuu yahay, markuu ka soo warramay imaamka xadiidkii ahaa yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala ilaa samaa'i dunya, baa markuu xadiidka markuu sharxay Ibnu Cabdilbari baa wuxuu yidhi: ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaati alwaaridati kulliha fi lqur'aani wasunna waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaazi, ila anahum laa yukayifuuna shayئa min dalika. Imaamku wuxuu yidhi Ahlu Sunna iyo Waljamaaca waxay ku kulansan yihiin in loo hoggaansamo oo la qiro oo la oggolaado tilmaamaha Ilaahay ee ku soo arooray dhammaantood Qur'aanka iyo sunnada, lana rumeeyo, laguna xambaaro cala alxaqiiqati lagu xambaaro oo laa cala almajaazi aan lagu xambaarin. Waxaan rabaa haddaba inaan dul istaago hadalka ah imaamka Ibn Cabdilbari uu yidhi cala alxaqiiqati baa lagu xambaaraya, laa cala almajaazi lagu xambaari maayo. Waxaan leeyahay wadaadka soo qaatay hadalka imaamka Ibn Cabdilbari ee uu yidhi cala alxaqiiqati baa lagu xambaaraya, laa cala almajaazi, majaaz lagu xambaari maayo uu yidhi, Sheekh Axmed Yarow, imaamka Ibn Cabdilbari xaqiiqadan uu sheegaya waa tee tan uula jeedo? Makuu caddahay markuu horayso? Tasawur ma ka haysataa xaqiiqadaasi uu sheegaya? Maxaa yeelay, sida aynu ogsoonnahay, xaqiiqadu waxay u qaybsantaa xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa luqawiya. Xaqiiqa luqawiya nafteeda sii qaybsamaysa: xaqiiqa luqawiya fi lisnaadi, xaqiiqa luqawiya fi lkalima, xaqiiqa luqawiya fi ljumal. Imaamka Ibnu Cabdilbari markuu horeysa xaqiiqada uu sheegayo waa tee? Makuu cadday? Tasawur ma ka haysataa? Muuqaal ma ka haysataa?
Waxaa ii cad oo meesha iga muuqata, maadaama xaqiiqooyinka ay fara badnaayeen, xaqiiqada mid keliya aanu ahayn, adna xaqiiqa una aad tiri, dabadeed aad ka socotay xaqiiqada midii ay tahay aadan farta aadan ku fiiqin. Halkaasi waxaa ii cad hadalka Ibnu Cabdilbari inaad waxaad ka haysataba xaqiiqo inaanu ahayn, inuu humaag yahay, waana tan igu kalliftay
inaan doorto cinwaanka ah
Altacqiibaatu calaa takhayulaati Asheekh Axmed Yare. Imaamka Ibnu Cabdilbari marka waxaan ku leeyahay, Sheekh Axmed Yare, intaad dib u laabatid, bal xaqiiqada Ibnu Cabdilbari uu sheegaya bal marka hore ummadda usoo caddeey. Ma xaqiiqa sharciya miya, mise waa xaqiiqa curfiya, mise waa xaqiiqa lugawiya? Xaqiiqa lugawiya oo tee ah, tii fi lisnaadiba, mise waa tii fi lkalima, mise waa tii fi ljumal? Waxaa jira majaazun sharciyun baa jira oo muqaabilu lxaqiiqa sharciya ah. Waxaa jira majaazun curfiyun oo ah muqaabil alxaqiiqa curfiya ah. Waxaa jira majaazun lugawiyun, majaaska lugawigaasi ayaaba isaga laftiisa sii kala baxayo, majaazun lugawiyun fi lisnaadi oo xaqiiqa fi lisnaadi muqaabil u ah, iyo majaazun lugawiyun fi lkalima oo muqaabil u ah xaqiiqa maaragtay oo tii fi lkalimati ah. Marka markuu horaysa, marka halkaasi waxaan doonayaa inaad soo caddaysid, maadaama hadalka halkaas aad moodo inuu takhayul iyo humaag inuu ka muuqdo. Hadalka Ibnu Cabdilbari haddii halkaasi aan kaga baxo, waxaan daba dhigayaa hadalkaasi Ibnu Cabdilbari hadal kale oo imaamka Ibnu Cabdilbari uu leeyahay, oo markuu kitaabkiisa la yidhaahdo Alistidkaar, juska 14aad, safxada 217 baa markuu uu ka hadlayay xadiidkii ahaa "Yadxaku Allahu ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar kilaahumaa yadkhulu ljanna", xadiidka markuu ka hadlayey baa xadiidka markuu sharxaya wuxuu yidhi: "Wa ama qowluhu yadxaku Allahu ilayhi ay yatalaqaahu caza waridwaani waalgufraani." Wuxuu yidhi: "Bilraxmati walridwaani waalcafwi waalgufraan." Oo halkaas markuu horaysa waxaa cad Ibnu Cabdilbari yadxaku llahu inuu awilay, oo muxuu ku awilay? Bilraxma waalridwaani waalcafwi waalgufraan. Hadda meeshaan u socdo ta'wiilka ma aha, oo markaan usoo laaban doono oo fadhi dambe ayaan yadxaku oo ta'wiilka Ibnu Cabdilbari uu sameeyey baa isagana ayaan ka hadli doonaa. Laakiin meeshaan u socdo waxay tahay, markuu sii wadayo wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbari: "Walafdu daxiki haahuna majaazun liana aldaxika laa yakunu min Allahi caza wajalla cala ma huwa bilbashari liannahu laysa kamidlihi shayun walaa tushbihuhu alashyaau." Wuxuu yidhi imaamku: "Walafdu daxiki haahunaa majaazun." Ereygaani addaxiki xadiidku ku soo arooray halkani waa majaaz. Hadalkiisa horena Ibnu Cabdilbari adugu aada wadatay baa wuxuu ah ilaa dhinacan baad ka soo qaadatay. Ibnu Cabdilbari hadi jalaale a'immada hadalladooda marka lasoo qaadanayo waa laisku egaa ee lama noqdo qof maaragtay hal dhinac ka raran. Ee imaamka hadduu laba hadal uu leeyahay, mid keliya lama soo orde, hadalladiisa ayaa la aruuriyaa, kadibna waxa uu ula jeedo, kii hore wuxuu ula jeeday iyo kan wuxuu ula jeeday ayaa marka dambe la jamciya oo la kulmiya. Dabadeed markaasaa la yidhahdaa sidaas ayuu ula jeeday. Dee markii hore imaamka haddii uu diiday sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cala alxaqiiqati baa lagu xambaarayaa, haddii uu yidhi laa cala almajaasi lagu xambaari maayo, dee daxikna waa sifooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Dee soo isagaa leh iminkana majaaz baa lagu xambaari oo xaqiiqo lagu xambaari maayo. Waxaan kaa rabaa haddaba labada hadal Ibnu Cabdilbari markaa uu leeyahay majaaz lagu xambaari maayo, halkaana waa lagu xambaaraya uu leeyahay, bal adugu inaa iswaafajisid warka gebagabadiisa. Marka waxaa weeye, fadhigan iminka waxaan ugu talagalay oo keliya inaan muujiyo oo aan soo bandhigo hadalka imaamka Ibnu Cabdilbari aad wadatay inaadan si cilmiyan ah, si aqooneed ihi inaadan oga hadal. Waxaan ku leeyahay bal waxaan kaa rabaa haddaba inaad aad soo caddayso labada arrimood. Codsigiina dee meel buu yaallaa isaga, dee horey baan ayaan usoo sheegay, mar labaadna waan ku celinaya codsigaasi inaad maaratay jawaab inaad iisoo celisid oo aadan maxay masaladaani halkaas inaadan ooga harin ee aad soo hadashid.
Oo aad maaragtay aad iisoo jawaabtid, anna si toosi ayaan kuusoo jawaabaya hadduu Ilahay qadaro. Waxaan kaa rabaa haddaba, kow, xaqiiqada imaamka uu sheegayay inaad soo caddaysid, majaaska uu sheegayay inaad soo caddaysid, majaaskan uu halkan uu leeyahay lagu xambaari maayo kaood, bal noo soo caddeey hadduu Ilaahay qadaro. Codsigana waan ku celinayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad. Waxaan rabnaa si cilmiyan ku dhisan inaynu u niqaashno oo aan dilqaafa aan lahayn, hadal maaratay aan xanaf aan lahayn, oo maaratay inagoo ay maaratay aynu maaratay is ixtiraamayno, ixtiraam aynu isu muujinayno, ulajeedada aan leenahayna ay tahay idhaaru lxaqi, xaqi in la muujiyo. Arrinkaasna waan kaa codsanayaa, hadalladaasna maarata inaad isoo waafajisid, intaasaan kaa doonaya haddii laa qadaro. Hadda fadhigaan halkaas ayaan kaga baxaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.